Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino.
Waxaanu ka xunnahay wixii qalloocday oo dhan ee ka dhacay gobolka Sanaag, waanu ka xunnahay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu daweyno oo aanu guud ahaan daweyno, gaar ahaanna Ceerigaabana sii daweyno.
Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad.
Maanta gacantiinay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc. Dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa. Afku dhiiglaa jiraya, gacanku dhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya, kuwo ehelnimadii doonaya ku jira.
Madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland oo caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen shirka beesha Warsangeli ay ku qabsanayso gobolka Sanaag, waxayna madax dhaqameedkani ay beeshaasi ugu baaqeen inay shirkaasi ay ka soo saaraan qodobo lagaga hadlayo nabadgelyada Somaliland. Waxay sidoo kale ay sheegeen in beesha halkaasi shirka ay ku qabsanaysaa ay u dhigeen gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waxaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Hargeysa annagoo ah salaadiin madax dhaqameedkii oo ka kooban magacyada ismaada o dhan ka kooban. Shirkan jaraa'id aanu qabanayno waxaanu u jeedinaynaa shirka ka socda magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa salaamaynaa shirka, waana soo dhoweynaynaa shirka, waana hambalyaynaynaa shirka uu hogaaminayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo ragga beeshaa ka tirsan ballaadhan ee halkaa ku shiraya. Mahadnaq iyo bogaadin dabadeed waxaanu u soo jeedinaynaa beeshaasoo ah beel nabadda ku suntan, beeshaasoo ah beel waxgaradkeedu aada u badan yahay, beeshaasoo ah beelihii la garanayey waxtarka ay lahaan jireen ee dalka u leeyihiin ilaa iyo soo jireen, ilaa iyo soo jireen. Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horeysa shirka in Ilaahay go'aankii lagu badhaadho ee lagu barwaaqaysto ee dalka iyo dadkaba wuxuu tara Ilaahay inuu waafajiyo ay ka soo saaraan. Beesha halkaa ku shiraysa ee ballaadhan ee shirku u socdo waxaanu u soo jeedinaynaa inaannu shirka ay ka soo saaraan nabadgelyo. Waxaanu ka cudur daaranaynaa ama ka bixinaynaa xaal iyo haddiidanka Eebbahay leeyahay wixii la mid ah shaqaaqadii magaalada Ceerigaabo ka dhacday ee foosha xumayd ee dadku ku kala qaxay ee wax badan oo aan iminka halkan lagu soo koobi karin ay ka dhaceen. Wixii halkaa ka dhacay waxaanu ka bixinaynaa marka hore xaal, annagoo aad iyo aad iyo aada ugu xun dadka wixii ka dhintay ee halkaa ku dhintay dhinac kastaba ha ahaadeene. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannat alfarduus aclaa geeyo, gacanka xaqdara baadishiyey. Wixii ku dhaawacmana Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu wax weyn ka qabanayno oo dhammaystirayno wixii nabad lagu helayo ee halkaa ka dhacay. Waa inta yadan shiraysa oo halkaa ka garan doontaan wejiyadooda iyo magacyadooda, oo ay ku jiraan dadkii dadka waayeelka u ahaa ee madax dhaqameedka u ahaa ee nabadtalinta u ahaa ee culimmada u ahaa ay ku dhan tahay. Ballanqaadkaa buuxa baanu bixinaynaa oo aanu meesha ka bixinaynaa inaannu ka yeelayno.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino. Waana ka jawaabi doonaa hadday naf iyo maalba tahay wixii halkaa ka dhacay, siiba bililiqadii iyo arrimihii foosha xumaa iyo wixii dadmiidyaha ka sii daayay aan loo baahnayn. Intaba waxaanu doonaynaa inaannu gacan maris ka samaynaa. Waxaan leenahay oo aan hadalka kaga baxaya oo madax dhaqameedka kale iiga dambaynayaan, waxaanu idinka sugaynaa shir nabadeed oo nabadgelyo ku baaqa. Dir baa u lahaan jirteen, raggii lahaa baa tihiin, reer looga bartay baa tihiin in nabadgelyo ka dhacdo oo aad shir nabadgelyo soo saartaan oo ku shaqaysaan oo aanu idinkula shaqayno ayaanu ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad in talada toosan Ilaahay idin waafajiyo. Gogol nabadeed oo aanu go'aan ku gaadhnay halka kan oo arrintayada ku jirta waxa weeye gogoshii nabadda ee gobolka Sanaag lagaga wada hadlayey. Waxaanu dhignay ragga yaga kale halkan isugu yimi ee madax dhaqameedkii annagoo isku dhan in gogol nabadeed aanu fidinno oo aanu u fidinno shirkaas ka socda Ceelbu aanu u fidinno oo ay naga aqbalaan baanu ka rajaynaynaa. Inay gogoshaa naga aqbalaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ceerigaabuu yaallaa, insha Allahu wuxuu noqon doontaa kii aynu ku dhammaystirno wax allaale wixii khilaaf ah ee halkaa ka dhacay ayay noqon doontaa. Gogoshaana waa fidinay. Wabillahi towfiiq.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa nabadeed oo walaalnimo oo kalgacayl oo wada dhalasho beesha Warsangeni ee ku shiraysa tuulada la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Ceelbu ee ka tirsan gobolka Sanaag. Walaalayaal, waxaan idinka filaynaa in shirkiinaasi uu noqdo shir guud ahaan gobolka iyo mandaqadda iyo Somalilandba nabadu horseeda. Walaalayaal, waxaynu nahay dad walaalaah oo wada dhashay oo aan meel la kala tegi karaynin. Waxaan idinka codsanaynaa, aad iyo aad idinka codsanaynaa, inaanay caadifad iyo cadhada dhacday iyo dhibta yaree dhacday aanay idin qaadin oo aanay talada shirka ka mid noqonin. Waxaannu ka xunnahay wixii qalloocday oo dhan ee ka dhacay gobolka Sanaag, waannu ka xunnahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu daweyno oo aanu guud ahaan daweyno, gaar ahaanna Ceerigaabana sii daweyno, guud ahaan waxaad ka tabanaysaan oo dhanna aan daweyno. Walaalayaal, shirkiinnaasi waa nagu muhiim, waa waran nagu yaalla, waa wax annaga aan shirka inaan idinla fadhinaanu habeen iyo maalinba moodaynaa. Talana kuma lihin, laakiin taladayadii halkan aan idiin soo marinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka rajaynaynaa in wax wanaagsan oo idinkana idiin wanaagsan, annagana noo wanaagsan, ummaddana u wanaagsan inuu shirkiinnaasi ka soo baxo oo aanu noqonin shir ku dhisma ama ku bilaabma caadifad iyo cadho kuna dhammaada caadifad iyo cadho.
Ujeeddayada iyada ugu muhiimsan waa intaa ay sheegeen. Wax waliba ujeedday leeyihin. Walaalayaal, ilmaasrayaal, hadal aanu iska daba nidhaahnoo badani ma hadhin, laakiin waxaanu doonaynaa waxa qalbigayga ku jira inaannu idin tusno oo ah nabad, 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 ehelnimo iyo walaalnimo ku dhisan. Wixii inaga xumaaday, siday doontaba ha u dhacdee shaydaan ka shaqeeyey, waxaynu ku daweyn karnaa isu imaatin iyo wadahadal iyo dhaahid iyo wanaajin. Waxaan leenahay marka hore waa idin bogaadinaynaa shirka aad isugu timaadeen, xaqna waad u leedihiin. Waxaseadna ogaataan in nidiyaddayada iyo waxaanu qabno aanu idiin soo bandhigno ah walaalnimo iyo nabad sidii lagu gaadhi lahaa iyo deganaanshiye. Dadka gobolkaa ku nool iyo guud ahaanba dadku waa dad walaalaa oo ehela. Ehelnimada iyo walaalnimadana Wixii shayddaanku ka shaqeeyo inay rag u kacaan ee u guntadaan oo la wanaajiyabaa ayaa dhici jirtay. Haddana tii oo kale ayaynu u baahannahay, sida odayaasha iyo salaadiinta iga horreeya ay yidhaahdeen. Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad iyo gogol nabadeed biidni illaahi tacaala. Wax kastoo qaldanna lagu saxo, dadkana lagu abuuro jawi waxay isu yihiin iyo wada noolaanshiyahooda lagu kala bogsado. Taasaad talada ku darsanaysaan, niyad wanaaggaasaad ku darsanaysaan, walaalnimadaasaad ku darsanaysaan. Fariintaasaanu shirka Ceel Bu ka socda waxgaradka iyo salaadiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada isaga yimi ee Warsangeli aanu idiin soo dirnay. Cid kasta oo dadka ehelka walaalahana waxaanu leenahay, walaalayaal, wax sharaf iyo wadaag iyo walaalnimo lagu waayey ku gaadhi mayno xumaan biidni illaahi tacaala. Ilaahayna inaguma kalifaynayn xumaan isnidhaa wax ku xalala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas waxay ku socotaa shirka ka socda Ceelbu. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shirka waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waxaanaanu ka filaynaa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baanu ka filaynaa. Ma lihin Warsangeli waxba kuma dhicin, ma lihin Warsangeli waa iska baxay. Waxbaa jira dhaqaajiyey oo Warsangeli halkaa gaadhsiiyey. Taariikhda Warsangeli intii Soomaaliya burburtay, cid ay ishayaan iyo cid ay isdileen iyo meel ay wax cid ku kala tirsadeen midna laba maqal say runtu tahay. Nabadgelyada dhinaciinna aad iyo aad iyo aad ba uga hayseen, wada jirka aad ba uga hayseen, wada noolaanshiyaana aad ba uga hayseen. Waxa maanta inagu soo kordhay waa waxoogaa inagu yimi oo qadara weeye. Cid kastana way ka iman kartaa xumaantu. Hadday dhinac iyaga ka timi oo shaqaaqoon yaryaroo hore dhaceen oo dhinacyada kala tirsadeen oo tani weynaysay, inaan wax ka qabannaa baanu diyaaruna, inaynu isugu nimaadnaa baanu diyaaruna, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo hawshaa iyada a meel ku tiirinaa baanu diyaaruna. Idinkana waxaannu idinka eegaynaa oo odayaashiiyo waayeelka ka eegaynaa inay iyaguna waddadii taa loo mari lahaa ay soo jeexaan. Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc. Dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa. Afku dhiiglaa jiraya, gacanku dhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya, kuwo ehelnimadii doonaya ku jira. Intaaba waxaanu leenahay annagu kuwa ehelnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshiyaha doonaya yaanu taageersanna. Intaa in la eegna halkana idiin joogtaa oo wada ehelkiina oo walaalihiina ayaa halkana idiin joogtaa. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaynaan inta xumaanta taageerin, inaynaan inta xumaanta dabagelin, inaynaan inta ina burburinaysa dabagelin. Inteenna wanaagga wadda in la taageero annana diyaar baanu idiin nahay. Wax allaale waxaa ku bogsanaysaana diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii walaaladiin idinkala gaadhay inaanu idinkala bogsiinana ee reer Ceerigaabo kala gaadhayna diyaar baanu u nahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintayadaana inaa ajiibtaan baanu u baahannahay, waa codsi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.